Inaysan niyad jibin, ay dhiiranaadaan, ay ku dhiiranaadaan.
Allaha u naxariistay, geesi baa go'ay maanta.
Waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa.
Ilaahay ha u naxariistee mid ka mid ah tiirarkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ka howlgelayay Hiiraan, islamarkaana cadowga ka saaray deegaano badan, ayay maanta cadowga dileen. Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, taliye Maxamed Muumin Cilmi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ee ka howlgelayay deegaano badan oo cadowgu haysteen, balse ugu dambeysay Hiiraan oo meelo badan uu xoreeyey. Taliyaha ayaa wakhtigiisu intaa ku ekaa, geeriduna waa xaq, balse waxaa xusid mudan in loo baahan yahay feejignaan dheeri ah. Ilaahay hana wada dhowra eh, dhammaan ciidamada iyo saraakiisha miyaysan ahayn inay muujiyaan feejignaan dheeri ah? Hay-adaha amniga Muqdisho iyo meel weliba miyaan looga baahnayn dadaal dheeraad ah? Taliyahan waxa uu ka mid ahaa geesiyaashii qaranka ee naftooda u huray, waana lagu xasuusan doonaa halgankii uu naftiisa ugu hibeeyey qarankeena Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto.
Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno, saacadaan dib uga noqonaynaa ma jirto. Amaraan ku qabnaa, amaraan ku qabnaa. Madaxda ciidanka ugu sarraysa amaray nagu siiday. Qofka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayanka, qof dib u noqonaa ma jirto. Waxaad ogtihiin meeshaan habeen horeeta waxay isku dayeen inay ciidanka ku soo weeraraan. Maydkoodiyaa weli yaallo. Waxaa yaallo laba amiiroo kuwii Shabaab ugu sarree ah oo watay ciidanka Shabaab. Labadii amiir oo ugu sarraysay maydkooda meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan waa awoodi waayeen. Waxaan samaynay inka inaan jaalis siino, bal inay soo doontaan iyo in kaleeto 1 kilomitir inaan dib uga degno urkooda. Waa soo doona waayen, weli maydkoodu meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan iyo in kaleeto inka anikoo fiirinayn waa soo doona waayen, weli maydkoodu meeshuu yaallaa iyakoo amiiraa. Waxaan rabaa guddoomiye Haajir, guddoomiyaha hore degmada Buulo Burte, waa mahadsan tahay, waa kaa qabnaa xoolaha na soo gaarsiiday. Hortaa waxaa na soo gaarsiiday 10 neef oo ariya Saara Caddeey oo gabar reer Buulo Burte iyaduna ah. Aad iyo aadaan marka ugu horraysa labadiinaba idigu mahad celinaa, iyo cid kasta iyo xildhibaanka saacad kasta iyo Cabdifitaax guddoomiye oo ka warqabnaa siyaasaddii meelaha soo dhigatay markii dalka la xoreeyay kadib siyaasadda noo ahaat.